Waxaa la waxaan waa TB gaas calool loo maleeyahay. Markaas gaas calool ma ahan la waa TB calool. 6 bilood daawaa qaadanaysaa. Aniga wiil ma qabi, gabarna ma qabi. Afgooyaan degan yahay, meel la dhahayo Doolaawa haddaa ka seesin amba aa maqasheen. Meeshaan degan yahay waa dhibaataysay. Weligay wax ma dhalan, beera iska falanay, jibaalaa falanay. Hadda beerna ma fali kari, jibaalna ma fali kari, wax aan samay kara mala, guriga iska dhex yaala. Waxaa igu caawinaysa intii oo bulshada i wada aragto inay igu caawisaa rabaa oo ii gargaarto, gargaarka muslimka, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam dhehaysa. Bulshada Soomaali, aniga waxa lii caawiyo karo hadda waxaa liigu sheegtay $30 lacag eh, mana haysta maanta. Keliya $5 ma heli kari, wax kale iska dhaafe, amba $1 ma heli kari. Waxaan iigu caawina Maama Xaliim Maxamed Macalinaa rabaa ilaa cimrigay jira inaa raashinkay qabatiin oo wax jeegaday qabatiin. Tiibeyda markaa cunaysaa lidhahay waxaa u baahan tahay baahi ma ku adkaysan kartid, way kuugu soo noqonaysaa gaajo hadday aragtaa la dhahay.
Daawadayaal, waan idin salaamay. Maanta barnaamijkan barnaamijyada hore waa uu ka duwan yahay, waa uuna ka xanuun badan yahay. Anigoo waddada wax ka duwanayna waxaan aragnay maamo aad u tabaalaysan, misena xanuun ay ka cawanaysaa. Cabaar kadib maamada aan la sheekaysanay, waxyaabo badan ay noo sheegtay. Barnaamijka maanta waa caawin, ayadaa wareysan doonaa. Waxayna soo dhex gashay bulshadeedii dhammaan inta inagu xiran. Waxaan leeyahay maamadan il gaar ah loo yeesho. Hadda ka hor waa idin soo gudbinay, si qurux badan aad u caawiseen maamadan. Waxaan rajeyn doonaa inaa caawin doontiin.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maama Xaliim Maxamed Macalan. Hadda ka hor waa runta, waa lii caawiye, waa lii caawiye. Waxaa la waxaan waa TB gaas calool loo maleeyahay. Markaas gaas calool ma ahan la waa TB calool. 6 bilood daawaa qaadanaysaa. Aniga wiil ma qabi, gabarna ma qabi. Afgooyaan degan yahay, meel la dhahayo Doolaawa haddaa ka seesin amba aa maqasheen. Meeshaan degan yahay waa dhibaataysay. Weligay wax ma dhalan, beera iska falanay, jibaalaa falanay. Hadda beerna ma fali kari, jibaalna ma fali kari, wax aan samay kara mala, guriga iska dhex yaala. Isbitaalka waxaan tagay Laasareeti, waxay dhaheen cudurkaada cudur oo muhiim waaye, tiibeyda caloosha waaye, waa sahlan yahay, daawalay qaadanaysaa, wax lagaa qalaayo ma ahan. Qaaxadaa la iga qaaday, kumbiyuutaraa la iga qaaday, raajaca la iga qaaday. Wax ana aan haysta male, an dhula iska seexda, maal adduunyo ma haysta. Hal beeraan qabaa, beerta ma gadmaysaa la dhahay. Dadka ayakaaba abaar haysaa oo dhibaato haysaa, roob haddoo noo qubtay. Haddana ana beer awood ku abuuro ma haysta, anaba caloosha i bararsan, macalaqaadka dambe waa i bararsan. Walaalahay bulshada Soomaali, aniga waxa lii caawiyo karo hadda waxaa liigu sheegtay $30 lacag eh, mana haysta maanta. Keliya $5 ma heli kari, wax kale iska dhaafe, amba $1 ma heli kari. Waxaan iigu caawina Maama Xaliim Maxamed Macalinaa rabaa ilaa cimrigay jira inaa raashinkay qabatiin oo wax jeegaday qabatiin. Tiibeyda markaa cunaysaa lidhahay waxaa u baahan tahay baahi ma ku adkaysan kartid, way kuugu soo noqonaysaa gaajo hadday aragtaa la dhahay. Waxaan iiga caawin igu caawinaysa 3 sanaa saan yahay aniga. Maama Xaliimo Maxamed Macalinaa lii dhahaa. Waxaa igu caawinaysa intii oo bulshada i wada aragto inay igu caawisaa rabaa oo ii gargaarto, gargaarka muslimka, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam dhehaysa. Aniga waxaan degan yahay Doolaa baan degan yahay, Afgooyaan degan yahay aniga.
Meeqa maalina Muqdisho imaanaysaa?
Muqdisho mar walba waa iska imaadaa. Dhib marka i qabato waa iska imaanaa. Afgooy beer ma iiga bixin, wax ma iigu bixin, ma fali kari beer ana. Waa bararsan, 3 sanaasaan yahay.
Caloosha u bararsan marka xanuun ma ka dareentaa?
Xanuun saas ma igu haysa ana, laakiin markaa soconaya ufqalaa bis. Waa tiibeydaa keentay la dhahay. Daawo $1 ay joogtaa, macnaha kaniinigeed ma awoodi kari, ma gada kari. Waxaan iiga rabaa walaalaha bulshada inay i caawisin, wax walba igu caawisin, dhibaatada i haysa inaa igu caawisiinaan rabaa. Ma maanta hadday tee imaadin Allah ii fudusay, laakiin inaan dad dhibo ma jecel, dhibaato ay haysaa. Markay gaajada iga badataan soo baxaa. Afgooyaan degan yahay, Doolaawa, waana dhibaataysan yahay. Xalaa waxaa noo qubtay roobkoo yar. Waxaan iiga cafinaa inaa ii caawisiinaan rabaa, dhinac caloosha xaggeeda inaa igu caawisiin. Haddaa caafimaad hel anaaba shaqaysan karaa, inaa ii caawisiinaan rabaa.
Maamada saa u jeedaan, wax walba way idin muuqataa. Waxaa la lahayay sida ay inoo sheegteen, wax awlaada adduunka uma joogo oo maanta ayada caawin lahaa. Waxay shacabkeedii u soo doonatay inay caawiyaan. Koley shacabka Muqdisho iyo meel walba ay dunida ay ka joogaan waa lagu wada yaqaanaa, waa dad iscaawiya. Maanta waxaa idinka codsanaynaa oo weliba si codsi ah in maamadan si gaara ugu wareysaan oo wixii caawinaad aad caawi kartiin aad caabisaan. Sidaa ujeedaan caloosheeda waa ujeedaa, waxaan waa barar, waxaa la lahay cudurka tiibeeda qabta, mana la qali karo, daawooyin aan loo soo sheegay. Maanta qof oo.
Eelana uma joogo, awlaad iyada dhashan uma joogo, waa adduunyada keligeed. Maanta waxay taagan tahay haddii aan caafimaad qabi lahaa waa aan shaqaysan lahaa. Marka maamadan hadalkeeda hala fiiriyo, ha loo kaco, hala caawiyo Soomaali weyne.
Lambarkay furaha 4248403. Lambarka furaha 4248403.
Maamada lambarkeeda.